علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا، ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟ كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد نشورا. وعباد الرحمن الذين يمشون في الأرض، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما.
Marka runtii waa arrin lagu farxo in Qur'aanka aan u qabanno maaragtay xaflad oo abaalmarin ah oo aan dhallinyartii gabdho iyo wiilalba ku tartamay Qur-aanka 30-ka jis iyo 15-ka iyo shanta in halkan abaalgud lagu guddoonsiiyo inaan iskugu nimaadno waa wax aada loogu farxo. Runtii ma sahlano inay arrintaasi muddo intaa leeg socoto. Hawl badan baa ku baxda, dad baa wax laga qaadaa, shaqo badan baa gasha. Wax iska yimaaduun maahe, waa wax hawl badan ku timid. Innaga hadda waxaan mar in badan isweydiinaa, haddii 10 qof aan heli lahayn min kun isqora, waaban ka nasan lahaynba inaan warwareegno suuqa. Inoo sakhiro, aamiin dhaha. Marka meelaha kale waxay naga duwan yihiin, dee sharikaadunba wax ka bixiya, dadka lama dhex marabo, lagama wax lama weydiiyo. Markaa uun dad gaar unbaa baxsha. Ilaahay kuwaas innagana dadkaa gaarka iyagu yidhi aniga hebel iyo hebel intay isqoraan annagaa bixinayna, Ilaahay kuwaa ha inoo soo joodiyo quluubtooda, aamiin dhaha. Iminkana way baxshaane, laakiin inay beeriyaan ay ka sii badiyaan oy ay soo koobaan baan rabnaa oo uu yidhaa aniga iyo aniga iyo anigaa bixinaya. Ilaahayna intuu bixiyo beddelkeeda iyo in ka badan buu siinaya. Taa horta waan ku ducaysanaynaa. Musaabaqadani waa run oo taariikhda ay soo martay waxay maraysaa 13, sanadkii 13aad bay maraysaa. Runtii waan ku ducaysanay inuu Ilaahay markaa inaga kala daadinin ama ayna naga joogsan oyna inooga joogsan wax la-aan amase shaqa xumo ay inooga joogsan oo inoo sii socoto oo ka sii badato. Ilaahay baan ka baryaynaa, waana ballan qaadnay, Ilaahayna waan weydiisanaynaa. Madaariska ka qayb galay haddaan idiin sheego waxoogaa warbixin guud, madrasadaha ka qayb qaatay hadda sanad walba dee madrasadu way biiraan ama waxa weeye adu dee isbabedel baa ku yimaada. Marka madrasadaha musaabaqadan ka qayb qaatay ee ardayda soo dirtay waa ilaa 45 madarasadood weeye. 45 madarasadood ayaa ardaydoodii ay musaabaqada ka qayb qaateen. Guud ahaan ardayda musaabaqada ka qayb qaadatay waa 140. 140 baa tartanka galay, waxayna ka kala socdeen 45 madarasadood. Tirada gabdhaha iyo wiilasha, 89 waa inamo oo tartanka inamada galay 89 bay ahaayeen, gabdhuhuna 51 bay ahaayeen. Alxamdu lilah, waxaan rajaynaynaa inay wax wanaagsani ka soo baxaan oo dad markaa aan aada iyo aad markaa waxa weeye Qur-aankooda iyo muxuu ahaa itqaankoodaba loo sugay ay halkaas yimaadiin oo jawaa'ista siino. Waa waxaan u fadhino. Lajnada ka shaqaysa Waa laba lajno ayaa Qur-aanka horta hawshan ka shaqeeya, ama laba guddi. Guddida koobaad Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo sheekheenna ayaa madax ka ah. Anigu isagoon baan la shaqeeyaa, laakiin isagaa mushrif noo ah. Maamulka guudi waa sheekha, annaguna isagaan la shaqaynaa. Waa aniga, waa Sheekh Xuseen oo isna qeybta Qur-aanka lajnada taxkiimka ama Qur-aanka ardayda markaa waxa weeye musaabaqada u qabata, yacni macallimiinta musaabaqada qabtuu mas-uul u yahay. Isagu waa mushrifka lajnatu taxkiim. Macallimiin ba ardayda soo saartay, maaha kuwii madaariska, macallimiintii saxayay ardaygu wuxuu qaldo iyo wuxuu markaa waxa weeye saxo. Waa lajnada taxkiim, lajnada taxkiim baa la idhaha. Sheekh Xuseen baa madax ka, iyaduna waa sagaal weeye iyadu. Lajnada kale sheekha marka laga reebo waxaa nahay shan. Waa aniga, Sheekh Xuseen anagu naga mid yahay, waa qaybteedana uu ku jiraa, qaybtaana mushrif buu ka yahay, iyo Sheekh Cilmi iyo Sheekh Cabdillaahi Boorama iyo Sheekh Cumar. Hadda waa Sheekh Cumar ee ciyaar ciyaar maaha, waa Sheekh Cumar baan la yidhaha, sheekh weeyaan. Marka waa nin sheekha, waana nin marka waa sekreteerka marka lajnada, waa ninka dhan ee waxa weeye wax wada weeyaan. Runta marka la sheego, ninka hawsha wada waa isaga ee wax walba qabanaya. Allah Ilaahay ka abaalmariya. Markaa Sheekh Cabdillaahina wuxuu yidhi, war ninkaas si gaar ah loogu duceeyo. Marka Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa wuxuu jecel yahay Ilaahay inuu si deg deg u siiyo, Ilaahay deg deg ugu siiyo wuxuu jecel yahay, Ilaahay deg deg ha u siiyo wax wanaagsan oo khayr ah oo deg dega Ilaahay ha siiyo, aamiin dhaha. Marka runtii sidaasay u socotaa hawshu, dadkeennuna way fiican yihiin, alxamdu lilah, si fiican bay hawsha noola wadaan. Dadkeenna ganacsatada ah waanu ducaynaynaa, macallimiintii ardaydaa soo saartay waanu ducaynaynaa. Sheekh Xuseen iyo Ilaahay dee isagu uga dhigay markaa waa faatixulkhayre, isaga Qur-aanka tajwiidka isaga inoo keenay. Intan dambe dee marka laga reebo Sheekh Xuseen Abraar iyo dee Sheekh Cabdillaahi uun hawsha isagaa dee ka sheekayn doonay hadduu jaanis u helay, laakiin intan dambe, marka inta dambe dee maaha marka Sheekh Xuseen Abraar iyo dee kooxdii hore laga reebo, intan dambe ee iminka dee ardayda noocana soo saaraysa Sheekh Xuseen baa kow ka ah, waa sheekheeda. Marka qolyahan iminka dee Qur-aanka dhigay waa ardaydiisuun meel kastay joogaan. Marka waxaana la sheegay oo hadda Sheekh Xuseenna markhaati ka yahay, ardaydeennu hadday jaanis fiican helaan Qur-aanka si fiican bay iyay waxa weeye yani itqaan ugu samayn karaan. Itqaanku waxa weeye si fiican bay u akhriyi karaan oo aan laxni lahayn oo tajwiid ah haddii jaanis la siiyo. Waayo sheekhaan ogahay siduu u kaantaroolo, ama ma aqbala sheekhu inuu yani ardaygu meel khata'a, meel yar inuu jabiyo ma aqbalo. Marka meesha wax weeye wax ka toosayaani waa Sheekh Xuseen aan ogolayn inuu qofku meel khaldo oo maanta o dhan kugu celinaya haddaad meel khalado. Marka waa la sheegay ardaydeennu inay ku fiican yihiin xagga qiraa'ada Qur'aanka, laakiin jaanis ma haystaan. Marka in jaanis la siiyo oo waalidka iyo waxa weeye maarata ay jaanis siiyaan oo ardaygu macallinkiisa uu si fiican ugu xidhnaado ayaynu wax fiican ku keeni karnaa. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan. Waan u ducaynayaa waalidada iyo macallimiinta iyo baayac mushtarka lacagta bixiya iyo inta ka shaqaysa lajnada taxkiimka iyo culimada kaleba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah Ilaahay khayr idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa ilaa 12,000 oo dollar weeyi. Dadka la siiyaay 18 qof waa jawaa'istay si caadiya u qaataan. 18, 18-ka waxa weeye lix waa qolada mustawaha 30-ka ku tartamaysa, waa saddex gabdhaha ah iyo saddex wiilasha ah, iyo 15-ka oo iyaguna lixa, saddex gabdhaha iyo saddex wiilasha ah, iyo shanta oo iyaguna sidaasoo kale ah, saddex gabdhaha. Marka waa 18 intaa jawaa'istay caadi u qaadanayaan. 18 kalena waxay qaadanayaan xaqulmushaaraka waxa la yidhaha.
Lahu alxamdu fi aluulaa waalaakhira. Ilaahay baan ku mahadinaynaa ina soo waafajiyey inaan maaragtay kasoo qayb galno Xafladdii khitaamkii Qur'aanka, musaabaqadii socotay maalmahani, xafladdii lagu gebagabaynayey, inaan soo xaadirno oon ka soo qayb galno jalsada mubaaraga ee barakaysan, inaan ka soo qayb galno Ilaahay ina waafajiye na oggolaaday baa mahad leh. Waxaan Ilaahay maaragtay waxa weeyaan uu nagu nicmeeyey nicmooynan la koobi karayn bisha Ramadaan ee Ilaahay maaragtay na siiyey iyo Qur'aanka Ilaahay na siiyey, nicmooyinka waaweyna Ilaahay na siiyey ka mid yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Inaan ku tartannana maaragtay waxa weeyaan wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, haddii la yidhi camalka khayrka iyo jannada maaragtay lagu galayo, dee Qur-aanka ka kowa camalka jannada lagu galayo. Waxa weeyaan waa acmaasha waaweyn ee jannada lagu galo weeyi Qur-aanku, waana noloshii qalbiga, nolosha qalbiga weeyaan, waa kalaamkii Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii weeyi. Sharafba intaasa maaragtay ku filanba Qur-aanka inuu kalaamka Ilaahay yahay. Ilaahay inoo doortay marka inaan Qur-aanka baranno oo Qur-aanka maaragtay waxa weeyaan aan ku tartanno, Ilaahayna waafajiyo mahadle.
وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ilaahayna waafajiyey oogidda ama uqimidda shacaa'irkii diinka ugu weynaa ee Qur'aanka ah, xifdigiisa oo ardaydu ay u tartamayso, oo musaabaqadii maanta khitaamkeedii ay tahay iyo nataa'ijkii lagu muujinaya halkan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa ina waafajiyey. Waa sannadii 13aad ee aan la qabto xafladda Qur'aanka Kariimka la qabto, ardaydana la tartan geliyo. Waxaad ogtihiin waxaa lagu tartan gelinayaa waa kitaabkii Ilaahay ee Qur'aanka ahaa weeyi, xifdigiis jiyalka naashi ah ee cusub ee soo kacaya lagu tartan gelinayo. Tartangelintu ma aha intooda la tartan gelinayo oo keli ah, arrintu uma dhacayso. Waxay u dhacaysaa dhammaan ardada Qur-aanka dhigata ee gobolka ama waddankeena oo dhanba inay u noqoto tashjiic iyo dhiiragelin in ay u noqoto. Waa arrimaha aan hore u jiri jirin ayay ka mid ahayd, laakiin sannadahan dambe la bilaabay. Aad og tihiin sida u soo kacayo Qur-aanka barashadiisii, sida ay u soo kacayso ummadda Soomaaliyeed, islaamkuna maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, caalamka islaamkaa oo ay ka tilmaaman tahay, oo xifdiga Qur-aanka ah oo ay kaga tilmaaman tahay. Mahad ballaaran waxaan gobolkeenna u celinaynaa mucallimka kabiirka ah, Sheekh Xuseen Qalinle, qaariga ah oo yacnii qayb weyn ka qaatay barbaarinta Qur'aanka xifdigiisa iyo barashadiisaba, gobolka ku faafiyey ama gobollada kale ee Soomaaliyeedba ardaydiisii ay ku faafeen. Jazaahu Allahu can alislaami wa can alumma khayr. Waxaan kaloon mahad u celinaynaa ra'iiska lujnadda, Sheekh Cali Aadam Nuur, oo qabanqaabada iyo xafladda musaabaqada Qur-aanka ah inoo qaabilsan, gobolka Awdal qaabilsan, kuna qabta masjidka waalidka Sheekh Cali ku qabta, isagoona mahad ballaadhan. Kadalik culummada kale ee la qabanqaabinaya ee howlaha la wada, uu ka mid yahay imaamka miskiid jaamicu Sheekh Cilmi uu ka mid yahay. Dhammaan inta ragga fadhido halkan fadhiyo oo dhani waa ragga ka qayb qaata tartanka, Sheekh Ibraahim oo munasiqa ah, Sheekh Cabdilaahi Boorama. Ragga halkaa fadhiyo oo dhan ad arkaysaan waa ragga ka qayb qaata tartanka Qur-aanka ka qayb qaata. Waxaa kaloo mahad ballaadhan u celinaynaa dadka sanad walba kafaalo qaaday ee isa saaray joogto inay u bixiyaan. Halkan kama koobi kara magacyadooda oo ma odhan karo hebel iyo hebel iyo hebel, ma odhan karo. Qof qof kalaa laga yaabaa inay ku biiraan, laakiin dad tobaneeyo qof gaadhaayo oo qoran baa jira oo lagu talagalo xafladdu ay ku socoto, oo iyaga la-aantood haddii aynaan haynin, yacni subxaanahu wa tacaala oo noo soo mariyey gacantooda uu noo soo mariyey, wax badan naga dhinlaan lahaayeen ama dad badan aan gacanta hoos dhigan lahayn. Dadkaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Halkan loo igama baahna inaan idhaahdo waa hebel iyo waa hebel, maxaa yeelay way qoran yihiin cinda Allah, Ilaah agtiisa way qoran yihiin. Wixii ugu khayrka badnaa, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa idinku khayr badan dadka Qur-aanka barta iyo kuwa baraya. Waxaa la mid ah Kuwa ka qayb galaya ee dhiiri gelinaya Qur-aanka barashadiisii dhiiri gelinayaay ka mid bay ayaa ay yihiin. Marka hadal badan halkan anugu ka soo jeedin maayo, waxaan u gudbin doonaa ku soo dhowin doonaa Sheekh Cali oo maxay hayday ra'iiska ah lijnadda taxfiid Qur'aanka ah. Markaa sida aad uga soo qayb gasheen, intiina maanta ka soo qayb gashay, waa inaad xusuus.
Kaysanay masaajidkay Sheekh Cali Jawhar iyo innaga oo xusanaa karaamaynayna kitaabka Ilaahay, aanan joogno ayaamo aad u barakaysan oo ah bishii Ramadaan, weliba 10kii ugu dambeeyey. Ilaahay tuu naaraa ka xoriy dhammaan Allah inaga yeelo. Maasha Allah, waxa mahadle lajnadda uu hogaaminayo sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Jawhar. Waxaa kaloo mahadle, maasha Allah, lajnadda oo qaababkay u shaqaynaysayna aynu aad u fahnay iminka, oo sheekhulqiraa'aat Sheekh Xuseen aw qaybtaasi taxkiimka madax ka yahay. Kolkii horeba sida aanu rajaynaynay, Sheekh Calina musaabaqada ragga uu yahay, dhan walba mushrifa uu yahay, hoggaanka guudna uu yahay. Maasha Allah, dhammaantiin Ilaahay jasaakum Allah, Allah idiga abaaliyo. Wax wanaagsan ayaad soo bandhigteen, dhiirigelin wanaagsan baad samayseen, sannado badan baad ka shaqayseen, ilaa 13 sano ayaan marannaa. Intaasiba Ilaahay inagu samayn baa mahadle, goorubana idii suurtogeliyey. Gobolkan Awdal, maasha Allah, waa laynagu tilmaamaa gobollada farta lagu fiiqeeya cilmiga dhan walba ha ahaato, laakiin maasha Allah dhan walba haddaan dhammaystirnay waa Ilaahay mahadii. Xogay yaroo siduu Sheekh Xuseen sheegay liicitaanka yar dhawaa inagu yar dhacay, waa wax jiray, laakiin maasha Allah qolkii Sheekh Xuseen oo helay Sheekh Cabdifataax oo qori kelidii ma baxo, inkastuu gobolka meel walba gaadhsiiyey ardadiisii, haddana Allah kuwan Sheekh Xuseen iyo Sheekh Cabdifataax iyo Sheekh Cali Ilaahay noo badiyo, kuwaasoo Allah inoo badiyo. Walaalayaal, waad laga sheekeeyey kitaabka Qur'aankana in la ciseeyo waa lagu cisoobayaa. Ciddii maaratay ku karaamay weydayna bilaa karaamay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay addoonku la doono amba ummaddu la doono khayr, dee diinta yay fahansiiyaa. Maanta waynu haynaa, Ilaahay mahadii, sacyigeygina waan la nimid. Kuwa kale dhiiri gelinaya ee tijaartaana iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadkagana Allah ugu daro. Sheekh Cali halkaa tusaale wuxuu inaga siiyey intaan ka milicsannay in waxoogay dabacsan ay taag diray. Ilaahay kuwa xoog leh oo maal iyo iimaan labadaba Alla isugu daro, Ilaahay gobolka ka soo saaro oo shirkada waaweyna oo wax walba dhammaystira oo khayr oo dhan insha Allahu tacaala sidaa iminkaba ay dhinacooga u qabsanayaan, wax wal oo dhan oon ka doono iyo wixii khayr ee ka soo waajaha si deg dega u gutana, kuwaana Allah badiyo. Kuwii intaa dhiirigelinayana Ilaahay ha u waasiciyo waxay hayaan, intay bixiyeenna beddelkoodoo laba jibaaran akhriya didaba Allah siiyo. Walaalayaal, waxaynu isugu nimid in aynu waqtiguna waa gaabiyey inaynu insha Allah waad ka soo sheegayseen jawaystii inaan qaybino. Dee haddii la wada orotomo inuun baabadin dhammaan, laakiin khayrka waan ku wada jiraa. Xitaa annaga iyagaasi iminka halkaa niyada waan kala soconno, waynu ku wada jiraa, laakiin haddii meel laysugu yimaad, maasha Allah, cadkaa in yarunbaa u yar intii Ilaahay u qorayna ayuunbay musaabaqadoodu noqonaysaa. Inta heshay waxaanu leenahay hanii'an lakum, hambalyo, Ilaahay baraka Allah idii geliyo. Inta aan maanta ku guulaysanna insha Allahu tacaala sanado dambe waa berri way ku guulaysan doonaan, jasahana way helayaan, ajrigana way helayaan insha Allahu tacaala. Waxaa wanaagsan ee meesha la keenayana hooyooyinka ayaa iminka u badan. Markaad eegto reerba reerkuu ka hooyo sarreeyo yuu ilmihiisu ka sarreeyo, waxba kala qarsan mayno, xaqiiqa waa kii rasuulka la taliyaalay u ahaayeen. Marka had iyo jeer waxaa u badan juhdiga haweenka, iyagana haweenka Allah inoo hagaajiyo, kuwaa sidaa u dadaalayana kuwa kalena ha ku daydaan. Kuwaana waxaanu leenahay idiguna xaafaddiinna markaad ku filaatiin xaafadaha kalena ku wareega oo wax ka siiya. Maasha Allah, Ilaahayna ha idigu anfaxo intii maanta jawaastaa Ilaahay u qoray. Xafladduna saasay noogu xidhan tahay, jawaasuma qaybinanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.